Hawshan wanaagsan ee quruxda badan leh iyo soo dhoweyntan oonan weli kasban sida runtaa, aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Waliba khaasatan aniga ii ah sharaf dheeraada madaxda soo socota ee waddanka ee ururada la hor socda, iyagoo aan ogahay howlahoogu inay fara badan yihiin, inay halkan iskugu yimaadaan oo ay wakhtina siiyaan oo ay airportkan yimaadaan waa arrin qaaliya oonan iloobi karin. Aad iyo aad ayaan dhammaantoodba ugu mahadnaqaya. Waxaan khaasatan doonayaa inaan magacaabo oon mar kale ku celiyo si ummadda ay u ogaato madaxda soo socota ee waddanku dadka ay yihiin, oo wakhtigan soo dhownaa wax badan la arki doono hadalkooga iyo kartidooda. Waxaan ugu soo horraysiinayaa walaalkay iyo saaxiibkay, guddoomiyaha ururka Mideeye, Cusmaan Badmaax. Waxaan raacinayaa Tala Wadaag guddoomiyaheegii Ibraahim Buubaah, oo Ibraahim anaku si gooniya, isagu inuu og yahay ma ogiye, si gooniya aanu taariikhda iskugu kaaya xidhay, oo aniga faamiligiisa macallimiin ii ahaan jiray. Ismaaciil baa aniga macallin ii ahaan jiray markaan Camuud secondary-ga ku jiray. Marka halkaana waanu tol baanu ka nahay halkaana. Ibraahim aad iyo aad buu Ibraahimna u mahadsan yahay. Xoghayaha Ogaal, ururka Ogaal, Cabdikhaaliq, isagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad halkan noogu timid, hadalkaagiina wuu deeqay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo aan nin ballaadhan oo khibrad badan leh xagga maamulka, khaasatan khibrad badan ku leh, Cumar Shacayb, oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururkii Waaberi oo nool, ururkii Waaberi oo nool, inuu halkan nala joogo isaguna hadlay, aad ayuu u mahadsan yahay. Guddoomiye Cabdilaahi Dahab, oo dee isaga hadalkiisa inaan iska dhegaystaan jecelahay, wuu balballaadhayaa arrinta, markaa si wanaagsan buu u hadlay. Isagana waxaan isagii rajana dee waan soo dhoweynayaa inay halkan noogu yimaadnay, deena sharaf weyn ayaa aniga iyo ururka iyaga Hilaac na siinaysa. Xogayaha dalladda guud, Injineer Xamse, anigu ilaa maalintan inaan kaa bartay qof miisaan leh, da'diisa caqligiisu ka wen yahay, degan, hawsha aan ka seexan, saqda dhexuu email kuu soo diraya, arrimihii halkaasay marayaana ogaada, mushaahare kuma qaato, waxa wada uun damqasho qaran ayuunbaa wadda. Marka walaalkay Xamsena waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Siyaasi Nuuraddiin in badan baanu sheekaysanay annagoo labadeedoo qura ah, isagoo dad kale la socdaan, udheelalkan deganaa baanu maqsinka isla galnoona aad u sheekaysanay, xafiiskaanu ku sheekaysanay. Waa nin carabkiisu ballaadhan yahay, maskaxdiisu ballaadhan tahay, waana mustaqbalka dhallinyarada soo socota ee Ilaahay caafimaadka hadduu u daayo aan dee rajaynayno baabuurkan dalcadda dheer fuulaya inuu markiisa la wareegay isagii inta la socota iyo dhallinyaramadii. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkay Nuuraddiin. Maanta ma aha Axmed Ismaaciil Samatar iyo Hilaac maalinteedii maaha, waa maalintayadii ururadii haddaanu nahay, waa maalintayadii wey. Annagay noo taallaa sidaanu isku edbinayno, anu isku dabagelayno, anu dee xoogga iyaga iyo kartida iyo maskaxda isku meel iskugu shubayno, waa arrin noo taalla. Laakiin tacabka iyo hamadda waanu wada leenahay, waa maalintayadii haddii aanu nahay ururadii. Taasina wax daalkaana odayaasha dhaqanka inoo haya ee halkan jooga si wanaagsan iyaguna u hadlay, si wanaagsanna noo salaamay. Iyaguna dee waa raasamaalkii waddanka, weligoodba dee waa raasamaalkii waddanka. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana, waanu isu waraysan doonaa. In yar aan ka idhaaho ururka iyagii Hilaac iyo dadka halkan jooga ee Hilaac ka tirsan. Guddoomiye ku-xigeenka goobaad, walaashay Muna Bile Xirsi, oo aan waxaan idiin sheegaya reer Somaliland, waxaan leedahay haddaad doonaysaan qof khasnad aad u dhiibataan oo idiin xafido miftaaxa, waa Muna Bile Xirsi wey. Ogaada reer Somaliland oo taas waxay isku darsatay dulqaad, karti iyo ammaano ayay. Waa arrimaha Soomaalida way ku yartahay saddexdaas wakhtiga adag ee la joogo, meel walba ay Soomaali joogto. Muna Waa sidaas bay tahay. Hablaha la shaqeeya ururkayga ku jira madaxda ka mid ana ya Muna Khaliif oo ah guddoomiyaha, qofka noo maamula golaha dhexe madaxda u ah, waa la mid, laakiin aad baan halkaa iyagana u salaamaya. Afhayeenka Maxamed Cumar Jaamac, Maxamed Cumar Jibriil, Maxamed Cumar Jaamac, Roole Cumar Jaamac Mooj baa magaciisa la yidhaahaa. Waa ninka dheer ee halkan fiiqanaya, halkan taagnaya, hadalka idiin waday. Isagana waan ugu mahadnaqaya dadaalka uu keenay. Hogaan Rahilaac wixii hogaanka halkan ka joogaya intiina maqlaysa sidaas leeg, guddidii fulinta, golihii dhexe, dhammaantoodba, iyo dee dadkan lasoo xulay ee ka tirsan waddanka dadka ugu horeeya markay timaado saxaafadda iyo telefishinka, iyagana aad baan dhammaantood ugu mahadnaqayaa iyo inta kaleba. Hadalka dheerayn maayo. Anugu maanta oon Hargeysa joogo, xiisaha igu jiraa waa laba af buu leeyahay, ya laba xiiso oo ishaya, ya oon wada socon ayaa maanta igu jira. Waxaan filayaa in layla qabo. Laakiin ta ugu horeysaa waxa weeye xiisaha waxa weeye dee anigoo ku faraxsan inaan waddankeennii ku soo noqday oo aan u imid inaan soo ursado dee hawada waddanka iyo dadka, inaan ciidda soo arko, in dhulka iyaga Maraykanka way ku yar tahay dee cirkaa buluuga maanta weliba khayrku sibuu u egyahay oo ina daruura iyo roob soo sahansahan leeyahay habad moodaaye. Waa qurux gooniya oo qofkii ka maqan unbaa garan karaa. Inta goor walba hoos joogta arrinta caynkaas badanaa ma uma fiirsadaan. Iyo dee qosolka iyo deeqsinimada iyo kaftanka halkan yaalla aad baan usoo xiisay. Marka dee wax ka wanaagsan iyo anigu meel ka wanaagsan oo nimaada garan maayo. Taasi waa mid, waa farxad buuxda. Dhanka kale laakiin waxaa la socota qoomamo weyn, dilka, dhimashada, dhaawaca adduunyada. Magaaladii Laascaanood in ka mid ihi ay iska burburtay, weli dheecaankeygu socdo. Dee wax laga seexan kara maaha, wax maalin qura, saacad qura la iloobi kara maaha. Marka aniga halkaa qalbigaygu murugaa ka buuxda, xanuun baa ka buuxa dadkaa walaalaheena ee waddanka inala leh. Haddee eegata waddanka inala leh, weligeedna inala lahaa, ya safka horena goor walba ku jiray. Dee iyagana war waxaan ku dhahay war baa iskugu kaaya dhiman, waa la iswaraysan doonaa, waa la wada hadli doonaa. Daan iyo carab Soomaalidu tidhaahdaa ayaa iskugu dhow wax Ilaahay abuuray, daan iyo carab. Haddana dee waa la isqaniinaa mar buu dhig yari ka yimaada, laakiin dee daanka iyo carabku ma kala tagaan. Anigu sidaasaan aaminsanahay inaynu nahay reer Somaliland, inaynu sidaa nahay, amba bari deganow, amba dhex deganow, amba galbeed deganow, amba koonfur deganow, amba waqooyi deganow, Somaliland daan iyo carab baynu nahay. Kolkaa dee in la yara adkaysto marka la isqaniino oon danta guud ee isku keen haysa aynu ku wada badhaari karno goor walba, maxaan ku dhahay, inaan laga tegin waa lagama maarmaan. Ururada yarana, walaalahay ururada madaxda halkan joogtana, dee waanu wada ognaho, hawl baa noo taalla, hawl baa noo taallo. Waxaa lanaga filayaa haddaanu nahay dadkii sheeganayay in aanu siyaasad cusub keenayno, ra'yi cusub keenayno, dabayl cusub Somaliland aan keenayno oo ka saarta arrimaha adag ka saarta.